Bulaanka siyaasadeed ee imika jira, buuq badan oo axsaabta iyo dowladda ka dhex jira baa jira. Horta mid ogaada shacabku, yaan laga sasin haddii la arko buuqa iyo muranka axsaabta. Saa axsaabta siyaasiga aba waxa loo dhistay muran iyo buuq. Waa meel tala lagu wadaagayo, ra'yiyo kala duwan baa la isla jiiraya, anaa tala aqaan qabanaya aqaan baa la isku doonaya, laakiin ma aha meel lagu ducaysto oo masaajidoo kale ah ama marfashaho lagu la isku ducaynayo. Waa la isku wada talada qaranka la isku haya. Marka xisbiyadu dood iyo muran iyo ra'yi kala jirto waa xaq dastuuriya, waana waxaynu abuuranay, waa inaynu aqbalaano ee aan laga sasin. Maxaa ka iman xisbiyada? Xisbiyada kuwa imika la bilaabaya, ururada bilaabmaya iyo kuwa sii jiray iyo kuwa iman doona iyo dad kala taageera, dhammaanteed maxaa ina waajiba? Waa si cadowgana aanu doodo oo arrinta halka la iska tusayna ha la iska tuso, si walaaltinimada aan dalka wada dhisan. Hadday doodii naga gasho, hadday doodii waxaan doonayoon hela mooye waan duminayaa ay tohoto, taa diinta lama ogola, dastuurka lama ogola, sharcigu lama ogola, dowladda wada saaran. Marka anigu siaan doonaya haddii la yeeli waayo waan duminaya, waa laga qabanaya, qofka qarankaa ka qabanaya, dowladda ay soo gaari maayo. Xisbiyada mucaaradka aad bay u cawda, xaqna waa u leeyahay cabashada haddii laga gardaraya. Kama cawdaan Kulmiye, kama cawdaan cid kale, waxay ka cawdaan in madaxweynaha oo kan la hadlayaan oo ay erey walba ku dhahdaan dictator, sharcigii diiday, sharcigii jebiyey, dadkii laayey, balaayaa abuuray, miidiyaha ay ka sheegaan, waraaqay qoraan, gaalada u diraan iyo xaluhodiya sidooda. Aad bay arrintaa u dheereeyay. Waxaan isweydiina arrintaas sax baa mise waa qalad? Madaxweynuhu sharciguna waa xidhxidhan, anna waa ogolahay wixii qaladahay cawdaan ee macquula ee gar leeyihiin inaan ka joogsado oo qabsoomo. Horena oo sheegay, haddana oo sheegay, iyagana saas inay baa laga rabaa. Laakiin ma aha haddii tayda la yeeli waayo gacanta waa ku qaadan sharci. Taasi waa maya. Intaana fartay fitnada waa la ilaalinayaa, sidoo kale faray walaadada waxay ka cawdeen oo hadalkooda ku soo dhammaaday. Wixii dhacay wuu dhacay, kadaba tegi maayo. Waanu isa nimid, odayaal baa la soo kiciyey, akhyaar oo suldaanado oo aqoon macalin muxtarima way yimaadeen. Gudoomiyihii guurtidaa yimid, gudoomiyihii baarlamaankaa yimid. Markii shirka furay waxaa hadlay oo dadka akhyaarta dhammaantood u hadlay odayga guurtida Saleebaan. Waxaa la yidhi tallaabada horeysa wixii mudaaharaadka lagu xidhay, wax kastoo ay geysteen iyo wax kastoo haysata waad soo deegaysaa, dowladda xukuumadda soo degso, waa amar. Waxaa kaloo la doonayaa nimankooda kaa cabanaya, adaa laga cabanaya, waa lagu keenaya, ka garqaado waxay kaa gardarayeen. Labaduba waa aqbalay. Weliba gudoomiye Saleebaan iyo sulaadiintu waa fadhiya. Waxaa ku yiri waa dee arrinta dadkii la xiray maxkamad bay gashay, garsoorka haya arrin garsoor jirta, meel aan ka fargeliya garan maayo. Markaa dee kolkay dhammaato iyo wixii in la arka mooye, dee anugu saamixi kara maayo. Waxaa la yidhi sharciga waxaa ogol inay xukuumaddu tidhahda dembiga ka noqon, oo booliiskii iyo xeeraalintii iyo wixii hawshan ammaanka qaabilsanay wasaaradihii waa la yidhaahdaa madaxweynu iminka dhan waa ka noqon kama soo saaro. Oo waxaa ku taasi meelay qalad u ahayn, dad baa la xidhay, dhibaataa dhacday, hay'adihii amniga ee qaabilsanaa maxkamadda geeyey, dee inay dambiilayaal yihiin oo sharci ku gafeen iyo inay dowladda xukuumadda ka darray sababta la hubo maaha. Saleebaan baa ku celiyey fagaara ee wuxuu yiri waa waxaa maanta looga joogo. Gudoomiyaha baarlamaanka ku raacay, odayaashu waa ku raacsanaya, liqa dowladdu ayaa dulqaadiyo wax walba maanta soo daayay. Waa qaadan halkiiba ku aqbal xeeladi waa laga wada guud. Wuxuu maxkamadda jirtaa waa taa iska dhaaf, danta qarankaa ka weyn, hala soo daayay. Qoladii ciidamada ee booliiska ahaa ee dhibaatada muddo shaqeyn waxaa lagu waa dalkaa ka weyn, dulqaata wixii gaara weydo ee dala qaata weydo maalmada baa soo daayay.
Maalmadoodana waa la isu soo noqday odayaashii, salaadiintii iyo mutaxriintii iyo labadii oday ee gudoomiyey. Markaa waxaa la wadaa waa musax, waa isu soo dhaweyn, gar cadaawo ma taalo, waa in la eegaa waxay taalo, qofka wixiisa sheegta. War waxaana lama dhaafi karo, waxaana waa la qaadan karaa in xilaabaha. Dabeetana guddoomiye waa yimid, waa la yimid, waxa la yidhi odayaasha waajibkiina waa gudateen, jasaakumullah khayr, waa salaamusheen, waa kula keenteen labadii qodob la ogolaaday maanta waa tan isu keenay nimankii. Dee wixii ka dambeeya kala cabashada siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo duuduurkooda odayaasha waa uga tulanaayo in fasal qaata labada odayna dhex joogeen, dee malaa la hadleen. Sidii waa odayaashii isku wadacnay, waa la yimid maalabaadii waa la keenay warqad dacwada oo ah annaga oo odayga noo maxkamada iyagaan ku goa waana gar noo qaada ayay keeneen. Warqadii bay akhriyeen, warqadda xoolaa lagu daray caalamkooda, baarlamaanka Ingiriiska, ka Maraykanka, dada adduunyada ceebtayda ogaada, adduunyada xumaantayda ogaada, odaydooda waxaasaa arkay meel kastoo laga tuuro waa la keenay, waa la akhriyey, qodobadii baa laga jawaabay, mid walba wixii ay ka waranaysay xukuumaddu way ka jawaabtay. Waxaa la yidhi maalin waa la isoo noqday maalin saddexaadii, waxaa la yidhi waaryaale dee taasi waxay nin waa cadow cadow ku hadlay istaafa halkaan ka gudubno, inagoo dad soo garanayaa aynu haddaba maxaa xala inagu isweydiin. Walaaladii waxay dhahdeen warqadaasay naga go-an tahay, odayaalow waxaan kala dhaxa. Labada oday weliba guddoomiyaha baarlamaanka in badan ku celiyey, war mayne mar isarka, war mar isarka, war arrinta xalkeena. Maalinta dambe la iskaacday iyagoo cagajiya hudheel bay tageen, malaa saacadda may wahda. Waxay dhahay miyaa wax noo bedesha wixii aanu soo qoorsanay? Maya, waxba wada xalin mayo, waa la soo aroortii anagoo diyaara laba hawl baa dhacday, aaskii baa ku dhacday oo lama imanin, lama tegin. Maalabaadii fariin baa laga keenay, waxaa la yidhi qoladii Wadanee quri gaar bay ku doonaysa. Marxaba. Haddana maalintii aan sugaya aroor dambe waxaa yidhi habeennimadii qoladii wey waxay u tagtay odayga Saleebaan, waxay dhahdeen adiga waxaan arkaynaa guddoomiyaha, labadii guddoomiye qura. Haddana marxaba, ahlan wasahlan, labadii guddoomiye arkeen, golaha guurtida ku arkeen. Aniga waxay yimid labadii oday, labadii oday waxay dhahdeen war xisbigii nimankii way noo wadaan, labadii xisbiba iyo madaxdoodii, niman cadhaysan oo annaga naga coday labadeeda oday oo ah haddaydaan gar noo qaaday waa laga weysan, waqti baa laga weysan iyo hawl badan aan ku dee barorta aan iswareysano. Nimankaasi waa cadhaysnaayeen, waxaa lagu idhahdeen dadka iyagoona hadlana shicibkaa la hadlay, adiga waxaan ku aragnaa dulqaadka ogow, bal arrintaasi dee hadday caawa isku noqdaan oo niman cadhaysan ahaayeen inay dee soo noqdaan hala arko, hadday hadlaanna adiga wax lagaa rabaa mar walba dulqaad iyo inaad xagga degan karto. Tiina waa ku tuuray, tiina waa ogolahay, intaasna waa war kusuga. Maxaa walaaladayo aan isku qabanay aniga eenu imikana isku hayno ay fagaaraha ka sheegeen ka cadhaysiin? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha ka sheegeen ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa haddana mid walba cillad la dhigay, mid walba cillad bay ku taaray. Waxa la yidhi 10kii sano xisbiyada markii la fulayo waa sharci, maxkamadda waa xukuntay, waa la ogolahay, laakiin doorasho ma geli karaa ururada cusub. Saddexda hore baa doorasho gelaya ilaa baarlamaan sharci cusub soo qoriyo. Ururada la furaya ee kharash garoobaya doorashada madaxweynaha geli maayaan, saddexdan xisbo waa gelayna, waa la furaya, waa xisbo, waa kuwaas oo shaqadooda socota. Ururada cusub anugu taa waxaan dee sharci ma hayo. Maxkamaddu waxay afartay in la fuliya. Maxkamadda iyay waxu kala qaaday, iyaa waxu kala xuntay, waxay wax u kala qaaday dad madaniyiina, muwaadiniin 10ka sano sugaayey oo yiri waa waktigii xisbiyada furaha loo furo, iyo qolo baarlamaana oo inta iyagu isqabsadeen u soo gudbiyey maxkamadda noo fasira qodob oo Iyaga kiiskoodii laashay, waxay u xukuntay oo soo qaaday maxkamaddii waqtigii xisbiyada jooga waa la furayaa. Doorashadii dowlaha hoose ay isku dhafanaan waa ka saaray, toos baa loo gelay. Xisb waa la dhaqanqal xeer lagu dooran jiray ururada cusub. Anugu intaasaan haya. Walaaladii waxaa u furan inay maxkamaddii ku noqdaan oo ay weydiistaan inay u sharaxdo masaada qabteen masaxda sasaasaa loo iyagu hadla. Waxay maxkamadda soo furto ayabaa lagu furi karaa. Qodobka labaad ee isku haynaa, qodobka labaad ay aada walaaladii uga codaan waxa weeye doorashadii madaxweynaha waktigeeda la qabto yaa diidan. Daambuwa waqtigeedii in la qabto doorashada madaxweynaha waktigeeda yaa awood lagu dhawaaqi kara? Sharcigay ku taala, qof waliba uu leeyahay. Waxa muddeeyo waqtiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashooyinka oo dhan waa guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafkeedu shaqadii warsaagaraysay oo ka wada tagtay, degdeg baa lagu soo magacaabay. Waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xisbiyo. Xisbiyaduna wixii ay diideen waxay ogolyahay waa kula soo dardaarmaan xildhibaanadooda. Labada xisbiya mucaaradkaana u badan oo baarlamaanka. Markii la gooyey, saddex nin baa la reebay. Toddobada xubnood marka la geeyo golaha iyo marka la ansixinayo, waxaa loo diraa guddi ka kooban baarlamaanku uu leeyahay oo guddida shuruucda ah. Waxay eegtaa oo iskriini maraysaa dadkan xilkaa loo soo magacaabay dad u qalma leeyihi da'da, caafimaadka, dembiga, waxbarashada, waayo aragnimada, iyagaa imtixaanaha. Markaa ciddii soo magacowday way ku celiyaan, waxay dhahdaan qodobadaa iyo qodobadaasi jebiyey. Guddigii way sii daysay toddobadiiba oo way ka baxeen tijaabadii. Saddex oo baarlamaanku, saddexda xisbiga muxaafidka ah xildhibaankiisu waa loo weeyey. Waxa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. Halkaa su'aal baa isweydiinaya oo in aada hoos loogu eega ah oo xildhibaanada sidaa yeelay la weydiinaya iyo madaxdooda kala shaqaysa. Waa markii u horreysay ee Sool iyo Sanaag Bari ay xisbi ku dhawaaqaan, ay u dhaqaajiyaan inay ururada siyaasadda ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Awdal iyo Salal ay samaysteen urur siyaasadeed u tartamaya inay ururada qayb ka galaan. Waxaa lagu darayaa oo la yidhaahdaa laba dhaba Somaliland. Maanta waajibku wuxuu ahaa inay soo baxaan xisbiya labadaa gobol, gobolada bari galbeed ku jira inay soo baxaan, qarankay u soo tahay, waana lagu hirgeliyay. Qof kasta oo muwaadina Soomaaliya taa doonayaana waa inuu taageera. Qof bay taagaysa, waayo waxa ku sugan Somaliland baa leeyahay waa socotay wadashaa soo maray. Maxaa dhacay? Xisbiyada mucaaradka xildhibaanadooda diiday xubintii kaga jirta Awdal guriga doorashada ee diiday xubintii Sanaag Bari iyo Sool kaga jirtay, maxay ujeeda? Aqleesha waa weydiinaya, qofkuna shacabka waa weydiinaya, waa weydiinaya. May qabanaysa maanta labada mar hadday soo daayay guddidii shuruucda eegaysa ee imtixaanka soo eegaysa, maxaa loo reebay labada? Waa su'aal loo baahay jawaabteeda leedahay. Xubinta soo hadhay oo soo dhaaftay imtixaankii iyo iskriinkii laftiisa diibada ma sahlana. Waa su'aal la isweydiinayo, sababaha jira awgood baa la isweydiinaya. Xaaji Dalaad muxuu yidhi? Dhirtaba geed margaa jira iyo lama garaacaan. Waa dadka qaarkood carruurtooda iyo qoyskooda marka la eegayo Dee qaranka xisaabka ka mudan iyadoo taa la eegayo, iyana waa su'aal ah: maxaa loo reebay isaga oo muwaadinkaasi weliba ahaanka marka loo eego qaranka halka uu ka yimid dhirta geed marka abaa jira ayaa la garaacaa? Taana waan isweydiinaya si loo helo doorashada walaalada xisbiyada mucaaradka ay doonaya muddadeedii in la sheego hadday ka dhab tahay doorashadii madaxweyne saxduuna ciddii qaban lahaydna waa haysanaya isma qabatee ha soo daaya saxiixdu deetana guddiga doorashadu haynoo mudeeyey. Taana waa noqon wax kaloo aynu isugu qaylin oo aan isku haysano oo badiyo fidmada wixii loo kicina aniga inuu muuqato. Labada qodob halkaasay yaallaan. Walaaladooda mucaaradka waxaan leeyahay, xagxagasho waa ogola, laakiin wuxuu yidhi waa naftaa jebin doodaada sheego naftaa jebin. Haddii hadalkii aad diintii ku gufto oo dhaqankii ku gufto oo sharaftii ku gufto oo halkaa doonta aad jiido oo mas'uuliyadda dadka markaan hogaamiyaha aad leedahay, dee doodaada sax maha. Anigana taasoo kale waan iska waariya. Taana wixii dhacay intaasaan ii sheegayaa, balaayada ma jirto, waa intaasoo oo iska qayb qaata uun. Walaalada wixii kale noo sheegtaana waan u diyaarahay inaan kaa qanciyo faqara iyo faq ka ay doonayaan, laakiin waxaan doonaya anaa aqbalay ka soo kacay buuqadiya mudaaharaad. Dastuurku uu sheegay, sharcigu dabadhigay, sharcigii raac. Maalintii waysu waa Islaam, waa Islaam, mudaaharaad aan la isku ogeyn iyo fidmo aan la isku ogeyn, Ilaahay baa inoo sahlay. Walaalayaal, waxaan leeyahay balaayo ma jirteen, dalkan ayaynaan bulaan gelinin, aanu kalaga qaadano arrintu halkaasay tallaabteeda loo sharciyey. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Somaliland waxaa loo arko haddii kala wanaagsan. Wasalaamu.